Kowsar Muuse waa gabar dhallinyaro ah oo ku nool gobolka Ohio. Waxay ka mid ahay dadka ka muuqday jaaliyadda dhexdeeda, islamarkaana waxay isku soo taagtay inay u cararto xaafadda lixaad ee gobolka Ohio. Waxay u tartami doontaa kursiga xildhibaanka aqalka hoose. Doonisteeda waxa ay ku salaysay inay tahay isbeddel ku qotoma dhinaca caafimaadka, waxbarashada, la dagaalanka daroogada, wacyigelinta dhalinyarada iyo weliba sidii ay garab u siin lahayd qoysaska ku nool xaafadaasi oo ay ka caawin doonto dhinaca guryaha. Kowsar oo khibrad badan u leh dhinaca u adeegidda bulshada ayaa dad badani ay soo dhaweeyeen doonisteeda ku aadan xaafadda lixaad.
Waxaa bilaabatay waxa la yidhahdo early voting ama doorashada hore u dhacda. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ku sugan Columbus, Ohio iyo agaaraheeda waxaan ka codsanaynaa in ay soo baxaan oo ay u codeeyaan Kowthar Musa for Ohio.
Runtii vote-ka la voteeya waxaa weeye codkaaga oo aad dhiibanaysid oo aad yeelanaysid qof adiga ku matala oo kuu matala wax allaaliya waxaad xuquuq u leedahay waddankan. Ma jiro qof xaqiisa heli kara inuu leeyahay representative ama qof.
Dadka reer Columbus, Kowsar Muuse waxaan u malaynayaa waxay ka mid tahay dadka activist-aha ee magaalada Columbus, qof walbana uu garanayo. Maanta waxay u baahan tahay in loo hiiliyo, iyadoo ah gabarh Soomaaliyeed. Maanta waxaan rajaynayaa Ilaahay idankiisa inay ku guulaysato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta codayntii baa noo bilaabatay. Waxaan rajeynaynaa qof kasta inuu na caawiyo. Walaashan Kowsar caawin bay nooga baahan tahay, garab istaag bay nooga baahan tahay. Hawadu aad bay u fiican tahay. Marka walaalayaal, soo baxa, na support gareeya. 2da saac, 3da saac, waxa weeye anytime baa chance noo heshid, insha Allah noo imaada.
Sida dadka iga horreeya ay sheegeen, magacayga waa Kowsar Xirsi Muuse. Waxaan u taaganahay degmada lixaad ee gobolka Ohio. Haddii wax yar ayna ka siiya akhbaar degmada u tartamaya, meesha ay ku taalo, degmada waxay ku taallaa west side-ka Columbus, Ohio. Haddii aad degan tahay nawaaxiga masaajidka Abubakar Sadiiq ama Hilliard, haddii aad degan tahay South Hilliard, ama haddii aad degan tahay Hilltop, ama haddii aad degan tahay Lincoln Park, xaafadaha apartment-yadaas haddii aad degan tahay, waad ii codayn kartaa. Galloway haddii aad degan tahay, waad ii codayn kartaa. Marka dadka Soomaaliyeed runtii aad bay u tiro badan yihiin. Waa dad quwad leh, waa dad mataqaanaa tiro badan waaye. Laakiin haddii aysan soo bixin oo aysan maaragtay codaynin, runtii ceeb baa meesha naga raacaysa. Marka waxaa u baahannahay inaad noogu deeqdaan codkiina, aad soo baxdaan. Meesha laga codaynayo waa 1700 Morse Road. Waxay kugu qaadanaysaa 30 minute. Dadka aan haysanin transportationka, waxaan u diyaarinay in aan gaariyaal kusoo qaadno, insha Allah. Waxaan leenahay dad noo soo qaaday. Dadkaas gaarigaa kuu imaanaya, wuu kusoo qaada, wuu ku celinayaa. Marka waxaan idinka codsanaa, fadlan fadlan, inaad maaragtay arrintaa garab naga siisaan. Muddaa soo wadnay campaign-kan, waxaan gelinay qarash aad u badan, waxaan gelinay dadaal badan, soo jeed badan. Marka waxaan rabnaa, insha Allah, codkiina inaydaan nagala bakhaylin.
Deeqasoona, Warbaahinta Qaranka, Columbus, Ohio.